Sidee loo istaajiyaa inay naftaada ku taliso? Taas waa midda ugu muhiimsan. Qof walboo raba inuu goal gaaro, goalkaas ha ahaado personal, means wax oo jirkaaga, ama goal waxaa rabtaa inaa jaamacad ka baxdid, inaa wax baratid, goal waxaa rabtaa inaa miisaan ridid, goal waxaa rabtaa inaa guursatid. Seena naftaada kugu talinin waa muhiim. Hadday naftaada ku taliso, means wax walbo naftaada ee jeclaata aad samaysid. No, qofka markuu rabo inuu goal gaaro, waa self discipline inuu sameeyo. Jirkiisa waa inuu isaga u taliyo, maskaxdiisa waa inuu u taliyo. Means mar walba perfect ahay ku dhahoy, adduunka qof perfect ah ma laha, laakiin waxyaabaha uu jirkaaga ama maskaxdaada ay ku horumarayso waa inaa u talisaa. Haddii aadan u taliheynin ama aadan go-aanka adiguna kaa imaaheynin, weligaa meel dheer ma gaaraysid adduunka. Meel dheer haddaa rabtid inaa gaartid, waa discipline inaa lahaato, waa inaa waxyaabaha aa qoratay, goalskaaga aa markaa rabtid inaa aadid, dhibaataa ku imaan karto, waxaa kaa xayri karo, waxaa samayn karo. No, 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 horartaada u soco hee. Wax walbo kaa hor istaaga, xataa wax walbo dhaco, no, wax iga hor istaagaya ma laha. Waa ogahay meeshaa raba inaa aado iyo sidii loo aadi lahaa. Waxaas lee barahee, toos leegu aaday. Marka miisaanaa raba inaa rido, okay, maanta sabaa meel ka aaday, ma macaana maanta guriga la keenay, iidiya loo dhow yahay, iidiya imaa hoose. No, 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 wax walba ha imaadaan, wax walba ha ahaadaan, self discipline, nafteeda anaa u taliyo, wixii jirkeyga galaya anaa og. Go-aanka waa qaatay inaa bedelo nolosheeda, waana bedelayaa. Noloshaada ay ku talinin waa midda ugu muhiimsan aad baran karaysa, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, inaa adi isku talisid oo go-aanka adi aa qaadatid. Maanta intaas bisaa raba inaan la wadaago. Haddii aad rabtid inaa ku coach gareeyo, mindset ba ahaato ama inaa miisaan ridid, WhatsAppkayga hoos ugu qoranaya, xaggaas igala soo xiriir, insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.